Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, ahlan wasahlan. Maanta iyo iftiinkii madowga qarnigii 19aad, Malcolm X, waxaana magaciisa dhalashada loo yaqaanay Malcolm Little. Elijah Malik Al-Shabazz waa magaca Islaamka ee uu qaatay Malcolm X kadib markii uu gutay xajka una safray Maka. Waxa uuna ku dhashay magaalada Omaha ee gobolka Nebraska ee dalka Maraykanka 19-kii May 1925-tii, wuxuuna ahaa hogaamiye Afrikaan Maraykan ah iyo shakhsi caan ka ah ummadda Islaamka, kaas oo si cad u qeexay fikradda nacaybka jinsiyadeed iyo qarannimada dadka madowga horaantii 1960-kii. Malcolm X waxa uu ku dhashay gobolka Nebraska, balse qoyskiisu waxa ay u guureen magaalada Lansing ee gobolka Michigan markii uu 6 jir ahaa. Aabihiis Ralph Earl Little waxa uu ahaa hogaamiye diimeed ka tirsan madhabka Baabtiiska, sidoo kalena waxa uu ahaa taageero firfircoon oo ka mid ah taageerayaashii hore ee hogaamiyihii muwaadiniinta madowga Marcus Garvey. Wuxuu geeriyooday kadib markii uu ku dhacay baabuur si qarsoodi ah, waxaana la rumaysan yahay in uu ahaa dhibane in ay dileen kooxo caddaan ah oo ka soo horjeeday dhaqdhaqaaqiisa wacyigelinta iyo xorriyadda dadka madowga. Kadib geerida aabbihii, qoysku wuxuu wajahay saboolnimo ba'an. Hooyadiis Louise Little oo ahayd haweeney adkaysi leh waxay ku qasbanaatay inay dariiqa wax ku kariso si ay u quudiso ilmaheeda. Malcolm iyo walaalihiis waxaa loo diray meelaha carruurta lagu koriyo, qayb kalena waxay la noolaadeen xubno ka tirsan qoyska. Malcolm waxa uu ahaa arday aad u firfircoon oo wanaagsan, laakiin xiisaha waxbarashada ayaa aad ugu yaraatay markii mid ka mid ah macallimiintiisa fasalka sideedaad u sheegay inuusan noqon karin qareen oo uu ka fikiro inuu noqdo nijaar. Hadalkaasi waxa uu ku reebay dhaawac nafeed iyo mid maskaxeed, wuxuuna si rasmi ah u joojiyey waxbarashadiisii tooska ahayd. Wuxuu ka guuray gurigii lagu hayay ee Michigan una wareegay Rockby ee magaalada Boston si uu ula noolaado walaashiisa ka weyn. Halkaas sannadihii dhalinyaronimadiisa waxa uu ku lug yeeshay falal dembiyeedyo yaryar. Intii u dhaxaysay 1946-dii ilaa 1952-dii waxaa la xiray kadib markii lagu helay dembiyo la xiriira tuugo, waxa uuna galay xabsi. Intii uu xabsiga ku jiray, Malcolm X waxa uu galay diinta Islaamka, taas oo aakhirkii u horseeday inuu ku biiro Nation of Islam, dhaqdhaqaaq u ololeeya xuquuqda dadka madowga. Go'aankiisa ku biirista ururka waxa uu si weyn u saameeyey wadahadal uu la yeeshay walaalkiis Reginald. Markii uu ku biiray Islaamka, Malcolm waxa uu joojiyey cabista sigaarka iyo khamriga. Sidoo kale waxa uu diiday cunista hilibka doofaarka si uu u ilaaliyo xuquuqda cuntada ee diinta Islaamka. Si uu naftiisa u horumariyo, wuxuu saacado badan ku bixin jiray akhriska buugaagta maktabadda xabsiga, wuxuuna xafiday qaamuusyo kala duwan. Malcolm waxa uu sidoo kale ka qayb qaatay doodaha iyo xiisadaha aqooneed si uu u xoojiyo xirfadiisa cilmi baadhis iyo hadal. Kadib markii xabsiga laga sii daayey, Malcolm X wuxuu gacan ka geystay hogaaminta ururka Nation of Islam. Intii uu ururka ku jiray korniinka iyo saameynta ugu weyn, 1952-dii wuxuu Chicago kula kulmay Elijah Muhammad, hogaamiyihii ururka, waxaanuu bilaabay abaabul ee macbadka New York, Philadelphia, Boston iyo magaalooyinka koonfurta, wuxuuna aas-aasay wargeyska Muhammad Speaks iyo inuu si cad u qeexay xaqiiqooyinka jinsiyadeed ee ururka. Malcolm X wuxuu degdeg kor ugu kacay si uu u noqdo wasiirka Boston, waxaana lagu abaalmariyey jagada wasiirka macbadka toddobaad ee Erling Elijah Muhammad. Wuxuuna Malcolm u magacaabay wakiilka caalamiga ah ee ururka, waxaana uu sheegay in ururka uu gaadhayo 500,000, inkasta oo tirada dhabta ay isbedelayso. Malcolm X waxa uu noqday afhayeen dadweyne oo si cad u hadla, isagoo muujinaya niyad jab iyo carada Afrikaanka Maraykanka. Intii lagu jiray 1955 ilaa 1965-tii, wuxuu ku wacdiyey dadweynaha Harlem, jaamacadaha waaweyn sida Harvard University iyo University of Oxford. Waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey dhaqdhaqaaqii xuquuqda madaniga, waxaana ka soo horjeestay Luther King Jr. Fikradda isdhexgalka iyo rabshad la'aanta. Malcolm X wuxuu ku dooday in xuquuqda madaniga ah ay u baahan tahay difaacid xooggan. 1963-dii waxaa jiray xurguf dhex martay Malcolm X iyo Elijah Muhammad oo ku saabsan jiha siyaasadeedka ururka. Malcolm X waxa uu ka xumaaday akhlaaq darrada hogaamiyaha, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha haweenka iyo carruurta. Kadib dilkii Maxamed Johnson F Kennedy 1963-dii, Malcolm X waxa uu fursad u siiyey Maxamed inuu ka tuuro xilka, laakiin wuxuu shaqada ka joojiyey muddo 90 maalmood ah. Bishii Maaj 1964-tii, Malcolm X wuxuu ka baxay Nation of Islam, waxaana uu aasaasay Muslim Squad INC, wuxuuna qaatay diinta Islaamka kadib markii uu tegay Maka al-Mukarramah. Isla sanadkaasi waxa uu qaatay magaca ah Elijah Malik Al Shabazz. Sannadkii 1965tii waxa uu aas-aasay Afro American Unity si uu u calaameeyo dhibka haysta dadka madowga ee Maraykanka. Cadaawadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa Malcolm X iyo Nation of Islam ayaa horseeday hanjabaad dil ah. February 21, 1965tii, Malcolm X ayaa lagu dilay Audubon Ballroom ee Manhattan isagoo 39 jir ah. Saddex nin oo ka tirsanaa ururka Nation of Islam ayaa dilkaasi loo soo xidhay. Tuhmanayaasha waxaa ka mid ahaa Talmadge Hayer, loona yaqaanay Mujaahid Cabdulxaliim, iyo Norman 3X Poulter, loona yaqaanay Muxamed Asiis. Kadib dilkiisa, kumanaan qof ayaa u safray goobta aaska ee Harlem si ay ugu muujiyaan Malcolm X ixtiraam. Waxaa la aasay Febraayo 27, 1965tii. Si lagu jiray aas ay ka soo qayb galeen qoyskiisa iyo asxaabtiisa iyo weliba kuwo ka tirsan hogaamiyayaashii xuquuqdii madaniga. Malcolm X waxa uu ka tegey xaaskiisa Peter Shabazz iyo lix carruur ah. Shahiidnimadiisa iyo fikraddiisa ayaa gacan ka geysatay horumarinta fikirka muwaadiniinta madowga iyo dhaqdhaqaaqa awoodda madowga 1960kii ilaa 70-meeyadii.